Cariga Maraykanka waxaa hareeyey dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeeda kooxda sida gaarka ah uga amar qaadata Madaxweyne Trump ee lagu magacaabo ICE, kuwaas oo si gaar ah u bartilmaameedsanaya dadkii soo galootiga ahaa, gaar ahaana targetka koowaad iyo ka labaad. Minnesota ayaa iyadu noqotay rugta rasmiga ah ee ay ka dhacayaan howlgallada ugu badan ee saameynta gaarka ku leh dadka Soomaalida ah. Iminka mudaharaadlayaasha ayaa waxa ay xireen wadooyinkii halbowlayaasha ahaa ee magaalada, halkaas oo ay ka dhacday toogasho bareer ah oo ay geysteen kooxda ICE, kadib markii wiil caddaan ah oo u dhashay isla dalka Maraykanka uu si bareera uga hor yimid mudaharaad rasmi ahna kala hortegay. Soomaalida oo ah dhibanaha koowaad ee ay saameynaysa arrintan ayaa si gaara waxaa waayahan dambeeto target uga dhigtay Madaxweyne Trump. Mas-uulkooda iyo ilaa midkooda aana sharciga haysanna waxa uu u arkaa in ay yihiin mid qur ah, walow uu dowladda Soomaaliyana si gaar ah u bartilmaameysaday, asagoo yidhi Soomaaliya gebi ahaanba ma ahan waddan, mana ahan kuwa u qalma in loogu yeero kuwa waddan iska leh.